One day qof intuu soo tooso kuma odhan karanayo "Waan ku jecelahay." Seed ku ogaan qof markuu ku imika "Waan ku jecelahay" ama arrintaasaa jirtaa true love inuu yahay? See lagu ogaado? Maalin laguma ogaado, bil laguma ogaado, 2 biloodna laguma ogaado. Markaad qofka isbarataanna eed in muddaa aad sheekaysataan, eed dabeecadiisa ogaato, ee qofka wuxuu ka xanaaqaad ogaato, waxyaabaha qofka aan loola iman aad ogaato, yaad baranaysaa qofkan in uu jacayl dhaba jirayeen kale. Haddaba waxaa jira saddex astaamood oo lagu yaqaano true love. Saddex baa jira. Saddexdaa haddii la helo, qofka ugu jecel yahay. Kow waa respect, ixtiraam. Astaanta koowaad oo lagu garto inuu qofku si dhaba kuu jecel yahay waa ixtiraam, respect. Markaan ka hadlna respectiga, ixtiraamka asxaabtu uu ka duwan yahay ixtiraamka qofka ku jecel. Saa ma ogtiin? Qofka ku jecel markuu ku ixtiraamayo waa markaas qabataan kuma caayo, markaas khilaaftaan ereyaan kuu qalmi kuguma odhanayo. Ixtiraamka waxaa ka mid ah in qofku markuu xanaaqo aanu ku caayi karin, faamilkaaga aanu caayi karin, waxyaaba aad ku liidato yaqaano aanu ku isticmaali karin. Marka respect waa number one. Haddaynu respect jirin, jacayl ma jiro. Number two, daryeel. Ya. Daryeelku waa ilaalinta qofka inaad ka war hayso xaaladaha uu marayo, ama for example xaalad adiga haddii ay kula soo deristo oo kale, yani haddii qof kaa dhinto, haddaad wax weydo, ya hadday arrin ay kugu murugto oo kale, waa inuu qofku kaa warhayn karo, uu ka odhan karo "Maxaan kula qaban karaa?" Wuxuu kula qaban karo uu kula qaban karo. Yani eg caatifadda, dareenka caatifadeed waa inuu mar walba kaa warhayo. Astaanta saddexaadna waa affection, waa kalgacayl, oo qofku inuu ku muujiyo dee inuu ku jecel yahay. Haddiiba lagu odhan waayo "Waan ku jeclahay," ka war qofkana aad wada socotaan, dee waxaad dareemaysaa inaan qofkaas aanu ku jeclayn ayaad dareemaysaa. Waxaa jira laba baahiyado waaweyn oo qofka haddii uu kaa waayo uu kaa tegayo. Xabaddaa ogaada.